Alxamdu lilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Saad u sheegtay waa dhab, muushin baa laga keenay golayaasha deegaanka, gaar ahaan maayarada. Maalmahan baa golahu la yaalay, dood badan baa ka dhacday golaha dhexdiisa oo tafaasiila oo runtaa odhan karo in loo kala arki duwanaa. Laakiin waxaan usoo noqonayaa go'aanka maanta loo codeeyey. Go'aanka maanta loo codeeyey waxaa guddoomiyuhu oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe wuxuu soo dhigay laba qodob. Qodob odhanaya in loo codeeyo mooshinkii keligii ah iyo in loo codeeyo wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeerka loo yaqaan number 23 ee xeerka golayaasha deegaanka oo uu ku jiro mooshinkiina. Dabeedna xildhibaanada waxay u codeeyeen si weliba majority ah in muxuuha aan noqonoo keliya in cod loo qaado qodobkaas ee cod noqoto in codka dub loo dhigto oo wax ka bedel iyo kaabis lagu soo sameeyo xeer number 23 oo qodobo badan oo laga yaabo inay muhiim yihiin in laga bedelo, isla markaana uu mooshinkiina ku jiro, oo macnaha ay tahay mooshinkiina inta si loo dhigay oo ahaa in haldheeri ay muxuuha lagu ridi karo maahirada iyadoo saa loo soo qoraayo inuu ku jiro. Laakiin taas macnaheed waxa weeye waxa in cod loo qaadi doono marka wax ka bedelka iyo kaabista mooshin ku jira in marka golaha la keeno baa codkaa loo qaadaya. Saas ayay runtii ay tahay weeye. Taas anu ma diidayo, waa run, waayo waa amba waan arki karayay in aan si very clear ama si cad aan loo fahmin waxaa meesha dhex yaalay. Laakiin anigu waxaan sheegayaa qodobka uu guddoomiyuhu yidhi waxa weeye, wili ha loo coday, waxa weeye wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo xeer number 23 mooshinkiina ku jiro. Haddii ay tahay oo keliya xeerka ha loo codeeyo, dee waxa loo mooshinka ku jira lama yidhahdeen. Marka qodobkaasa aniga dahad waa ragayga, anigu waa saan u qaatay, xildhibaan baan ahay, golahan dhex fadhiyey, waan dhegaysanayey, saan u fahmay waa sidaa. Waxaan ku leeyahay eg, xildhibaanadii baa kala fahamkii loo kala fahmayay labada qodob baan u caddaanin, laakiin guddoomiye wuxuu isku dayey inuu u kaleer garay arrinta. Anigu markuu ku celceliyo ku celiyo waxaan u fahmay saan hadda u dhigay.
Haya, bal fikir. Maya, mooshinka anigu waxaan kuu qeexayaa sidii loo codeeyey wuxuu ahaa siduu ahaana. Maalmahana waa ka dherigsaneeyeen in moshinku golaha yaalay oo dood dheer oo ay ku kala aragti duwanaayeen mudanayaashu. Mudanayaashuna dee waa dimuqraadiyad, inay kala aragti duwanaadaan waa wax dimuqraadiyaddu ina farayso. Maantana markii la soo ururiyo, conclusionkii wuxuu noqday xeerkii iyo mooshinkii oo isku jira in guddi loo magacaabo oo guddidii ka soo shaqeyso oo guddi kale loo diray. Marka mar labaad kolley guddidaas waxay keento golahay ku soo noqonayaan. Sababtana waxa weeye, waxaa macquul noqon weyday hal mooshi, hal qodob oo ah wax ka dhimis iyo wax ka bedelis xeerkii ay ku fadhiyeen maayiradu ha laga dhigo xeerkii oo ballaadhan oo tiro badan oo wax walba dadku ay dhibsanayaan. Waxaa jira hadda degmooyin la magacaabay, dowladdii hore udu magacowday, oo ilaa hadda aan dhinacna raacsanayn, oo mar walba doorashada lagu saleeyo lix. Lixdaa keliya maxaa ugu salaynaya? Dastuurkuna ma farin in lix ay ahaadaan, 14kaasba inay sidooda ahaadaan. Xeerkuna wuxuu leeyahay wixii aan 75% degmadiis bixin weyda kalsoonida ha lagala noqdo ama gobolkiis bixin weyda. Marka in xeerkii dib u eegis lagu sameeyo bay noqotay, tiina waata lagu jira, guddidayna u taallaa go'aanka ugu dambeeya hadhow golaha keeni doono.